Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meelaad joogtaan ba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga baryaya. Rabadaan mubaaraga. Qodobkaygana caawa wuxuu daaran yahay weerarkii ay eydu ku soo qaaday xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo aan qodob qodob u dul istaagi doono haddii Ilaahay idmo. Wixii kale ee aan ku daray karra ee aan wadaagi karnana iyaga oo aan weyd ahayn ayaan madasha soo dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaba aniga oo bilaabaya arrinta xildhibaanka gobta ah, waxaan doonayaa marka ugu horreeya in aan ku bilaabo beesha uu ka socdo ee Gadabiirsi iyo naftiisaba u tacsiyeynayo ee waan u hambalyeynaya. Waxaana ay taariikh ka dhigteen maanta oo arrintani ay daaran tahay ka dhiidhintii gunnimada iibka dalkeenna Soomaaliyeed, biyaheenna, kalluunkeenna, batroolkeenna, musuq maasuqa, xabaalo qodashada iyo musuq maasuqa baahay ee caalamka nagula yaabay iyo ceebta ummadda Soomaaliyeed haysaa oo ay ka qeybgasheen, taasoo oo uu soo hooyey beesha Gadabiirsi xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ilma adeerayaal, haddii ay tahay beel, anigoo ah beesha Hawiye, khaasatan curadkooda karan leh, kana ah beesha Murusade, naftayda iyo saldanadda aan ka soo jeeday reer Islaw ah, waa abaal aan idiin hayno, islamarkaana aan idinkuga hambalyeynayno gobonnimada aad la dhibtooteen, sida aan ugu hambalyeynay raadinta midnimada iyo dhiig uqubista SSC Khaatumo ee iyadu dhiig u qubtay sidii ay waddanka Soomaaliyeed midnimadiisa u ilaalin lahayd una beeni lahayd geedka yoocada ah ee qaranka beenta ah, calanka beenta ah, dhaqanka beenta ah iyo meelka dhaca diinta Islaamka ah ee aad ogeydeen adna aadan wixii ay ka lahayd Ingiriiska dhexdiisa oo ahayd walaalkay waa makhnuud, markii lagu dhuftaana aniguna farxad la dhididaa oo aqoonsi ay ku raadinayeen. Sidaa darteed hambalyaan mar kale idin leenahay, ummadda Soomaaliyeedna sidoo kaleeto anigoo afkooda ku hadlaya hambalyaan leeyahay reerka Gadabiirsi iyo xildhibaankaba. Haddaba haddii aan marka ugu horeysa bilaabo qodobada iyo qodobkaygan aan uga hadlayo ninka la yidhahdo xildhibaan Cabdilaahi Abiib, waxaan leeyahay haddii ay jafjafka hunufka iyo hanaanufka waayadan maandeeq uusmiiranayeen, maanta way dooxeen. Qodobkaygani wuxuu daaran yahay dhammaan xildhibaanka haddii aanan helin fursad aan inta kale uga hadlay uga maaragtay aan uga hadalno. Marka hore waxaan dul istaagayaa sababaha aan wada ognahay ee uu Cabdulaahi Xaashi Abiib ku eedoobay, xilkiisana ay u weerarayaan eydu. Waxaan markhaati layskaga ahayn soo idiin soo qaadi maayo. Ma waxaan isweydiinaynaa caawa ama muran nooga jiraa sababta keentay in xildhibaanka lagu weeraro xilkiisa, annagoon eeg eegin sababaha iyo meelo loo soo maray iyo xaggu ka dhacay iyo laba adilay ku roon yahay ee laba jeer buu iman waayey ee maaragtay kalfadhigii xildhibaanada iyo xaggaa idhig. War ma waxaynu garan la'nahay oo naloo sheegayaa oo qof aan fahansanayn noogu jiraa sababta loo beegsanayo? Waa qodob. Mar haddii aynu garanayno sababta loo beegsanayo, maxkamadda cadliga ee aniga dhexdayda ahi waxay leedahay allow aanan gabin waxaan garanayo khayr leh, eexna aanan gelin ilaa waa lagu gumoobay. Mar haddaanba garanayno sababta, waxa kaleeto ee sababaynta ah anigoo awalba ooyi rabay ayaa sacna saynta ugu dhuftay baynu ka soo qaadaynaa, macnaha noo socon mayso. Qodob ma laha xalaal ah oo kale oo la maro. Mar haddaynu ognahay xildhibaanka Sababta keentay in loo weeraro, taasoo qof kasta oo Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay, markhaatigana uu keenayo qoraaladiisa oo aad ka daba tegi kartaan wixii uu ka qorayey musuq maasuqa, beenta masaajidka, munaafaqadda, boobka hantida qaranka, laaluushka, dhaqanka foosha xun ee tuugnimada ah, ee ilaah ka fogaanshaha ah, ee dowlad cadibista ah, ee qarandumiska ah, ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo eyda uu ku qaraabto ay ku kaceen. Intaas wax ka qoray, safaaraduhu dhigay, hay-aduhu dhigayo, lacagtaada ummadda Soomaaliyeed siisaan halkanay martaa ayuu lahaa. Intaasuuna Xasan qaadan waayey. Aadan Madoobe xagga iga dhigay isaga. Waxaa la yidhi ugaarsade ey xun ma waayo, ey qool leh oo xun ugaarsaduhu ma waayo. Aniga aabbahay Ilaahay ha u naxariistay, adeeraday waxaan maqli jiray eelaaye eelaaye, oo ayagu ay Raxaweyn uga jeedeen eelaaye eelaaye. Maxay ahayd? Eelaydu eelkeeda kuguma disho, eelaydu eelkeeda kuguma disho, ee eel nin kale leeyahay kugu dilaan. Eel macnaheedu waxa weeye waa sunta ama waa mariidka. Eelaaye eelkeeda kuguma disho, ee eel nin kale leeyahay kugu dishaa. Waxa uu kugu dilaya Aadan Madoobe ummadda Soomaaliyeed u baabi'inayo, dalkii Soomaaliyeed u baabi'inayo, baarlamaankii Soomaaliyeed u baabi'inayo, u gumaynayo, qarannimadii baaba maanta ay u tahay meel laga dooni kara aynaan xataa filayn. Waa wax ugaarsaduhu uu leeyahay ee eygu ma laha. His qabo cadkan hilibkaana ama balaqana hoo, balaqa ninka tuuray baa iskale ama keenay weeye mushkiladdu. Sidaa darteed inan gumeed hadduu ey ku diro, eygu waa xayawaan, Aadanna waa sida dhaqanka eyga oo weliba sii xun buu leeyahay. Aad war dadku waa inay horta dadka kala bartaan. Horey baan uga hadlay, in badan baan Aadan ka hadlayay, waqti iga bixi maayo, nafteedana waa ku ceeb, dhegihiinana waa ku ceeb inaan ku celcelin. Meeshan waa Xasan Maxamuud waaya. Halkaa waxaan uga tegaynaa qodobkii ahaa mar haddaynu garanayno halka laga raacay iyo halka laga eriyanayo Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib, waxa kale waa sababa raaraadin, macnana noo samayn mayaan. Waayeel baynu nahay, ibni Aadam baynu nahay, caqli baynu leenahay, qoraalladan u jeednaa, Xasanaan ognahay, waxa uu ka qoray baan ognahay, halka laga soo aaday baynu ognahay, baarlamaankaan ognahay, guddoonka siduu yahaan ognahay, hoogga iyo halaagu meeshuu ka jiraan ognahay, meesha loo soo maray wata taa qodobkaasi isagu waa naga halkaa wey. Mar haddaan intaa ognahay, marka xiga waxaan dul joogsanaynaa sharciga xildhibaan xil looga qaadi karo iyo xeerka loo marayo iyo cidda ka qaadi kartaa. Halkaasaan aadaynaa. Xildhibaan sideebaa xasaanadda looga qaadaa iyo xilkiisa? Haddaad xasuusataan sanad ka hor xildhibaankan, Xildhibaan Abiib, Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dacwo laga geeyey, laakiin dadku way yaabanaayeen oo waxaa la lahaa meel ay u socoto warqaddu iyo si ay uga socoto iyo sida ay gobolka Banaadir ku aadi karto xildhibaan dacwad loo haysto oo xasaanadiisa ah. Dadku way la yaabanaayeen. Si aan u qaadnaan garan weynayo, waa la yaabnay. Waxaan dhici karan inay tahayna waan ogeyno, halkaasaan ku aamusnay. Anigoo Xildhibaan Abiib saaxiib baynu ku nahay Twitterka, follow baynu isu nahay labadeennuba, madalo badan oo uu soo galanaa waa la sheekaystay. Wuxuu diidan yahay iyo wuxuu ogol yahay, wuxuu diidayoo dhama waa xaq, waa cadli, waa wuxuu difaacayaa badda Soomaaliyeed, beriga Soomaaliyeed, xuquuqda shacabka Soomaaliyeed buu difaacayaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa dantiisa uu difaacaya, waana intaa Inta lagu eryanayo oo dan baanayo ahayn tuugta qawlaysatada ah ee ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo siyaasadda u soo gashay ee garab raratada ah ee waxaan in dalkani dal ummadi leedahay, ummaddanina rajo leedahay, ayna mas-uuliyad saartaan ogeyne mas-uuliyadda calooshooda iyo caruurtooda u haystaa cudur howleedaan dhammaantood iyo waxaan ka harin oo calaamad ah Ilahay idankiiya. Inta cunto xaaraanta oo dhan baan sheegaya. Waay xasaanad horta waxaa ka qaadi kara xildhibaanka inta Aadan Madoobe ka qaadi karta. Xasaanad waxaa ka qaadi karaa xildhibaan Abiib inta ka qaadi kartaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe inuu inta warqad soo qoro uu yiraahdo xildhibaankii ahaa Cabdilaahi Xaashi Abiib xilkiibaa laga qaaday, xeer sharci iyo mid baarlamaan iyo xeer hoosaad iyo xeer sarreeya iyo dastuur midna meel kama soo gasho, absolutely kama soo gasho. Waxa weeye waa noocii Xasan Sheekh ee indhacadaynta ahayd ee aqoon la'aanta, hidda la'aanta, hiba la'aanta ahayd. Waa hiba la'aan, hidda la'aan, aqoon la'aan siyaasadeed iyo maamul oo laysu geeyey weeye, iyo nooc qawleysigii siyaasadeed ah. Waa wax aan sharci ku dhisnayn. Kow, baarlamaanku dalku wuxuu leeyahay dastuur, waa qodobka dastuurkiisa ayaa loo mari karaa xildhibaanka oo madaxweynaha lagu doortay oo Aadan Madoobahan lagu doortay inyaanufka ah. Hildhibaan ma hadli karta. Hil horta marka ugu horeysa waxaan xaq karin waxa meesha noo soo fariisiiyey baa inkaar ahaa. Waxaan xaqba karinoo ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahi aan dhihi karin Muhammadale ee hildhibaan ayaan daro maalintaasi horta nagu dhacday. Waxaana aad aan u rumaystay hadalkii adeeraday ee ahaa eelaayo eelkeeda kuguma disho ee eel nin leeyahay kugu dishaa, waa ey lagu soo diray bay noqon kartaaye. Ma aha niman sideeda kuu soo aadi karo ama maaragtay kugu dili kara gacantooda. Waa wax loo dirsaday weeye ee qorin ma laha. Maantana waa noo muuqata cadka ciddii u tuurta reerka oo dhan ugama jeedee. Intii lala kulmay bay iyagu ka hadlayeen, inta ay arkeen, anaguna inta aan arkayno baynu ka hadlaynaa. Taasaa keentay xildhibaan waxaa xilka ka qaadi karaa 2/3 wax la yidhahdo. Waa intaa Aadan Madoobe ka qaadi kartaa, waa intaa madaxweynaha ka qaadi kartaa. Saddex marka loo qaybiyo laba ka mid ah xildhibaanada ayaa gacan u taagaya, oo marka ugu horeysana guddi u gaar ah xasaanada iyo muxuu ahaa oo guddiyada guddi hoosaadyada baarlamaanka ayaa soo eedeynaya oo keenaya, haddii baarlamaanka keenaya Aadan iyo Sacdiyo iyo kii kale muxuu ahaa, sheekhuna mahayne, kii kale muxuu ahaa, kii Malriixan. Markay meeshaa uu yimaado ayaa waxaa la samaynaya Abshirow ayaa waxaa sheegidda keliya leeyihin, gacanta taaga iyo gacanta dejiya keliya leeyihin, imisaa diiday iyo imisaa ogol, intaasay leeyihin iyagu. Warqad Xasan soo qoray in Aadan Madoobe inta meesha la soo fadhiisto inuu aqriyo xil kama qaadi karto xildhibaan. Inta Aadan buu la xaquuq yahay, inta Aadan ka qaadi karta asigana ka qaadi karta. Horta qodobka sharci waa kaas wey, loomana marin. Warqad la akriyo Xasan soo dhiibay baa looga qaaday. Qodobka labaad inaan gudbaynaa wuxuu yahay su'aal: xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib ma waxaa la yidhi laba muxuu ahaa kalfadhi ayuusan baarlamaanka iman. Haddaba aan su'aal iska weydiino, Kalfadhigii haddii aad xasuusataan dastuurka lagu kufsanayey, ma u jeednayo indhaheennu ma hayeen Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi oo dhex taagan oo ka doodaya oo diidaya oo u taagan war dastuurkii heshiiska lagu ahaa yaan la tuurin si dowlad heshiis lagu yahay aysan meesha uga bixin. Ma arkaynay mise maynaan arkayn? Waynu arkaynay Ilaahay hortii oo sooma ahayd. Been wax ma tarto. Haddaba kalfadhina wuu socdaa, midna waa lasoo dhaafa. Fiiriya, kaas waa kii saddexaad, labaan ka soo qaadaynaa. Marka kaas wuu joogay, mid dhexe oo kale ma joogin, kanna ma dhammaanin oo weli wuu socdaa. Labada kalfadhi kanay marka mid ka dhigayaan kii ka horreey iyo kanay. Marka waxay leeyihin labadii kalfadhi ma imanin, kalfadhigan meesha miyuu ka baxay, miyuu dhammaaday? Maya, ma dhammaanin, weli waa socdaa. Wuxuu yidhi iyo mar la waraystay iyo ruuxaasoo dhan iga daa, indhaheennaana deeqay oo waynu u jeednay inuu joogay iyo meeshuu ka doodayey. Kalfadhigii saddexaad midna hadduu socdaa, mid dhexaadna wuu maqnaa. Waa hal marka, waa hal wey. Laakiin ma xishoodaan, ma yaxyaxaan, ma isla yaabaan. War dadka taageeraad ka garan kartaa nooca ay u samaysan yihiin. Eega dadka taageera, waxaan dadka Xasan taageera, ilma adeerayaalo, caqliyan iyo damiir ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dux ahaan, war ilma adeero dib waaye. Dabeetana waxaad fiirsiin haddana Xasan u noqda iyo kuwan anyaanyufka ah ee uu ku qaraabto ee maxaa la yidhahdaa ugaarsatada masaakin, waa wada kii jeego oo kale. U fiirsa, dib eega haddana, halkaa eega haddana. Wax magac u bixiyey Daahir Amiin Jeesow, wuxuu yidhi wasiirhe niica, niicalayaasha noocaasa, nacasyada noocaasa, dadkan hooseeya ee la quursado ee magayaanka ah ee ugaarsatada ah oo kale ma aha Xabiib Abiib ina Cabdilaahi Abiib maaha kuwaas. Waxbuu diiday, waana intaas waxaa lagu beegsanayaa keliya. Muxuu diiday? Wax kasta oo aan dan u ahayn qarannimadeenna, sharafteenna, dalkeenna, dowladnimadeenna iyo dadkeenna, wax kasta oo aan dan u ahayn buu diiday. Waana intaas waxa aan danta u ahayn duulkan qowleysatada ah ee cudurka ah, ee cudurka fidaya ah, ee niclayaasha ku jiraan, ee masaajid been la dhex joogu uu ka mid yahay munaafiq ah, ee ay ka mid yihiin de waxaad aragteen. Markaad waxa taageera iyo iyagaba eegtaan, waa qasab inay isdhibsanayaan aniga iyo cid kastoo ila mid ah iyo Abiib iyo qof kastoo lamid ah. Waxaan doonayaa qodobkan inaan kusoo gebangabay. Dib u xasuusta, dib u xasuusta Doctor Cilmi oo isku reer yihiin Cabdilaahi Abiib, markii laga qaadayay wasaaradda maaliyadda, maxaa looga qaaday? Ma xasuusan kartaa? Waxaa looga qaaday, haddaad xasuustaan, laba nin oo masuq maasuqaysta oo Xasanka u shaqeeya oo niclayaashii meesha la keenay ah oo xirtay muxuu ahaa daahfurnaantii wasaaradda maaliyadda iyo bangiyada lagula soconayay, daahfurnaantii ayay xireen si aan loo ogaan. Dabeetana labadii ninba shaqada ka joojiyey. Shaqada markuu ka joojiyey, isagaa shaqada laga joojiyey, iyagana waa lagu soo celiyey, isagana meeshii baa laga qaaday. Waxay markhaati ka tahay marka taasi Doctor Abiib meesha uu aaday waa tii oo kale, taasoo kaleeto wax ka qoray, intaasaana lagu dhibsaday. Sidaa darteed nijaas iyo dahaaro isma aqbali karaan, waa cadow bay isku yihiin. Waa cadaawadda noocaasa wax doctoorka loo beegsanayey, meesha ay ceebtu ka timi, hooggu ka yimi, halaagu ka yimi. Annana Ilaahay hortii waa ognahay, Ilaahay hortiisaan la taagannahay. Abiib waxa lagu beegsanayana lagu intaa iyadan aan ka gudubno. Su'aal kala haddana.
Daymaanu doonaynaa moogtahay lagu wada qanco oo inta caqliga leh ay ku qanacdo moogtahay. Doorshaamada iyo anyaanyufka iyo kodkodayaasha iyo annagu ma af naqaano, la hadli mayno. Ibni aadamka caadiga ah la hadlayaan inteena ibni aadamka. Kuwaas waxaan ka wadaa kuwa Xasan taageere iyo ee qabyaalad iyo qoran iyo wax iyaga hoogooda ah ku taageeraya ee aan dowladnimada aqoonin. Qof tuug ah, tuug baan taageeraya. Intaas dalkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo sharafkoodii iyo sumcadoodii iyo basarkoodii iyo qabiilkoodii intaba siistay hal tuug. Waxaa la hadli mayno. Muslimiintaan la hadlaynaa, gobtaan la hadlayaa, sharaftaan la hadlayaa, ibni aadamkaan la hadlayaa, inta caqliga lahaan la hadlayaa, inta gobtaan la hadlaya. Intaynu gobtaa daba su-aal isweydiino kala haddana aan dul istaagna. Haddana xeerku sow ma aha in uu ahaado mid dadka oo dhan wada qabanayo oo loo siman yahay? Aniga nin walbow dib waxaad u xasuusataa xildhibaanka matala beel ahaan qodha iyo xerada, dib u xasuus. Aniga ina adeerkay Xuseen ninka la yiraahdo muxuu ahaa magaciisa? Kuwa aniga imatala lama arko, ma yimaadaan meesha. Yaa arkay? Ii sheega. Alla ilahay faa'iisaan dhowr jeer arkay. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee faa'isa marka laga reebo inta kale miyaad aragteen? Laba kal fadhi ma aragteen? Adiguna dib u xasuusa kuwa ku matala, yaad ka aragtaa? Wasiirada niclayaasha ee Xasan soo diro waa la arkaaho, meeshay waxay ka difaaceen Xasan. Daahir Amiin Jeesow sida loo arko, war dadka loo arkay adiga ku matalaya waa kuwa ii sheeg. Niclayaasha xagga iga dhig, kuwaasu dee gobbo maahan, kuwaasu maogtahay ibni aadan caadi waa ey laguu soo diro ciyowi iska daa. Kuwaas waa ku qasban yihin, waa lasoo diraa, dhadhamiya tag, talac talaceeya lagu yirahda, xigbanna kuma hadlaan. Haddii loo siman yahay waa in ay yaa xasaanadda imsaa laga qaadi lahaa oo dhinaca looga qaadi lahaa? Laba kal fadhi buusan iman, yaa meesha joogi lahaa? Iyadana waa sidoo kale tahay. Markii loo siman yahay waxay yidhahdaan isagaa saxiixay in xildhibaanka laga qaado haddii uusan imanin laba teeram, hadduusan iman laba muxuu ahaa ii sheeg kal fadhi hadduusan imanin waxba kama qabne e kuwa kale miyaanay qaban? Xuseen Iidow waa ina adeerkay maaragteen ayaantii uu Xasan muxuu ahaa dastuurka xaaraanta ee dalka lagu burburinayo lacagta uu ku qaatee la siinayey ee uu meesha isla soo taagayay. War kadib maaragteen markaa way wada joogeen, isagu wuu diidanaa, adeeg waa diidanaa. Aniga ina adeerkay kabacdi miyaad aragteen? Waa ninka kursigayga matala wey ee igu sii jufaa hoose la iskuna. Miyaad aragteen? Lama arkin. Allow aanan gabin wax aan garanayo khayr leh, exna aanan gelin abid, ilaan waa lagu gumoobaahe. Gunuf iyo wada ganaanufyaa gaaday odaygiiye, gab waxaan ahayn baa raggii gura iyo raadkooda intii inan gumeed ahayd oo dhan oo eelay leh oo wasiirkii hore naagaha leh ee haddii lay kuu roon yahay malay dabatadii iyo haddii lay kuu roon yahay qoladii bijiyaha leh iyo inta Ilaahay nacay ee mar hore taba dhaqanka noocana ku gumowday, tolkoodna ku gumaysay, markii noocan lagu arkay noocii iyo ugaarsade ka dhaqan xun baa meeshan gacanta ku dhigay. Gob iyo gunina guri kuma heshiin karaan, wallahi ku heshiin karin. Doctor Abiy waxa lagu weeraraya waa intaa. Waxaan leeyahay mar kale dadka reer Muqdisho, warma markii bajaajka laydin, dhalinyarada reer Muqdisho, markii bajaajka ama qof laydinkaga dila ama $5 ka la cabaadaan qor iyo xere beelooyin iyo markii guri laydinku dumiyo ma markaasaad oydaan? Waraa way dalkiini. War duminta guryaha laydinku duminayay in dhaqanka noocanihi wata miyadan ogeynina? War mootooyinka laydinku dhibaataynayo in dhaqanka noocan ah uu keenaya musuq maasuqa iyo dulmigu soo ma ogidin? War intay istaagtiin ka mudaaharaada tuugadan oo u istaaga Doctor Abiib. Waa haddaad doonaysaan in aad dowlad noqotaan, aad gob noqotaan oo jabka iyo hooga ka baxdaan. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.